Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacd. Waa kitaabkeena Safiinatu Najaat fiimaa yajibu cala alcabdi limawlaah. Cashirka kitaab dahaara kusoo guda jirnay. Waxaa waaye weysaqaadka iyo qabayska hore uga soo hadalnay. Waxaan qaadanaynaa nawaaqidul wuduu'i insha Allah. Nawaaqidul wuduu'i, weysada waxaa buriya, arbacatu ashyaain, afar shay mid kamid ah ayaa weysada buriyo. Alawal, kan koowaad, alkhaarij, waa kan kasoo baxo, min axadi sabiileyni, labada wado, min qubulin, qubul ha ahaado. Qubul waa meesha hore, waa meesha kaadida ay ka imaato, aw duburin, ama gadaal, waa meesha saxarada ay ka imaato. Riixun ha ahaato, aariyo kaa imaato, aw gayruhu, ama wax kalaba ha noqdaan. Ila almaniyu, manida maahine. Manida iyada ahaan qabaysay waajibisaa, weysqaadka waa kasii weyn tahay. Athaani, ka labaad, zawaalu lcaqli, caqliga oo zuulo waaye, binowmin, hurdaha ku zuulo, aw gayrihi, ama wax kaleba ha ku zuulo, xanuun ha ku imaado qofka, ha miir daboolmo, iyo haddii hurdo ku imaataba, intaba waxay miir dabool baad u imaado oo caqligii zuulo ay dhacdo, qofkaas weyse qaada laga rabaa. Ilaa qaacidin, mid fadhiyo maahane, mumakinin, makinsaday, maqcadahu, makaan fadhigiisa, min al ardi, dhulka. Yacni qofka salkiisa mar hadduu dhulka ku haayo, waa qaab keliya. Badanaa waxay suurtagal ku tahay qofka salaada sugayo kale oo gamaayay bas ay gashay oo salkiisana dhulka ku haayo, waxaa la dhahaa wuxuu dareemayaa haddii wax kasoo bixin iyo haddii kale. Athalith, kan saddexaad, iltiqaa, waa kulan ay kulmaan, basharatay, laba basharo ama laba jir inay istaabtaan, rajulin wa imra'atin, nin iyo naag inay istaabtaan, kabiireyni, waaweyn, ajnabiyeyni. Kabiireyni, waaweyn marka laga wado, waxaa laga wadaa yacni dad qaangaar ah, ajnabiyeyni, kala ajnabi ah, min gayri xaa'ilin, iyadoo wax u dhexeynin hadday istaabtaan, waxa waaye qabaysa ka waajibo. Marna waxaa ka waajibo weysqaada ka waajibo oo haddii jirka la istaabto. Marna waxay noqotaa taabashadaas, taabashadii caadiga ahayd hadday dhacdo weysadaa burto. Haddii wax kale ay imaadaanna qabaysaa waajibiyo. Horaan uga soo hadalnay qabayska waxyaabaha waajibiyana kamid tahay reernimada, laakiin kan waxaa waaye taabashada caadiga ah. Araabici, kan afaraad, masu qubulil aadamiyi, waa mas, waa taabasho, qubulil aadamiyi, aadami ama qof bini aadan ah inaad taabatid qeybta xibintiisa hore, yani meesha kaadida inaad taabatid. Cunug yar ha noqdo, qof weyn ha noqdo, qof waayeel ha noqdo, qof xanuunsan ha noqdo, marba haddaad taabatid weysada way bureysaa. Aw xalaqati duburihi, ama wareega duburkiisa, meesha saxrada kasoo baxda haddaad taabatid weysada way kaa bureysaa. Bibadni raaxati, haddaa ku taabatid calaa casha, calaa cashan waaye, yani meeshan waa calaa casha. Aw buduunil asaabici, ama faraha buduuntooda. Buduuntooda waa meeshan, meeshan daahirkeeda kor waa, laakiin buduunta waa meeshan. Haddaad ku taabatid weyse qaadka wuu buray. Idan waan idinkugu soo celinaya nawaaqidul wuduu'i, weyse qaadka waxaa buriyay arbacatu ashyaain, afar shay waaye. Alawal, kan koowaad, alkhaarij, waa kan kasoo bax, min axadi sabiileyni, labada wado midkii kasoo baxaa weysada wuu buriya. Min qubulin, qubul ahaaya, qeybta hore xibinta ha ahaato, aw duburin, ama gadaal ha noqoto, meesha saxarada kasoo baxdo, riixun ha ahaato, aaryas ka imaato, aw geyri, wax kalaba ha ka imaadaan. Ila almaniyu, manida maahani. Manida waxaa dhan qabaysay waajibisaa. Athaaninka labaad, zawaalu caqli, caqligood zuulo waaye, binowmin, hurdo ku zuulo, aw gayrihi, iyo wax kalaba ha ku zuulo, xanuun ha ku zuulo ama waxba ha ku zuulo. Marba zawaalu caqli hadday dhacdo ama caqligood zuulo hadday dhacdo oo miir daboolan meesha imaado oo qofkii wax kala ogeyn markuu soo miirsado, weyse qaada ku waajibo. Ilaa qaacidin, mid fadhiya maahine, mumakinin, makinsaday, maqcadahu, makaana fadhigiisa, min al ardi, dhulka, yacni qofka dhulka salkiisa ku haayo. Athaalith, kan saddexaad, iltiqaau, taabasho waa, basharatay, jir, rajulin wa imra'atin, nin inaag istaabtaan, kabiireyni, qaangaara, ajnabiyeyn, kala ajnabi ah, min gayri xaayilin, iyadoo wax u dhexeynin. Araabic, kan afaraad, masu, taabasho waa, qubuli aadamiyin, aadami qubulkiisa. Qubul waxaa dhahnay waa meesha kaadida kasoo baxda ama xibinta, qeyb xibinta hore. Aw xalaqati duburihi, ama wareegiisa dhinaca dambe oo saxarada ka imaata inaad taawatid weysada way burisaa. Bibadni raaxati, markaad taawanaysa daa ku taawatid, calaa casha, waa calaa casha, aw buduuni al asaabici, ama faraha buduuntooda ama calaa cashooda hore haddaad ku taawatid weysada way buraysaa. Faslun, fasal. Man intaqada wuduu'ahu, qofka weysadiisa burto, xaruma, waxaa ka xaaraamay, calayhi, dushiisa, arbacatu ashyaaa, afar shay ayaa ka xaaraamay qofka weysada ka burto. Asalaatu, salaada ka xaaraam ah.
Wadawaafu, dawaafka ka xaaraamaya, yacni Kacbada inuu dawaafo waxaa waa si salaadoo kale lahaa, inkastoo aad hadli kartid, laakiin waxyaabaha loo shardiyo dhan sida salaadoo kale loo shardiyaa. Dawaafka ka xaaraam eh. Wamasul musxafi, musxafka taabashadiisa ka xaaraam ah. Wa xamlihi, qaaditaankiisa ka xaaraan ah. Horta hal mid aa idiin sheegaa: weysada hadday kaa burto, waxyaabaha kaa xaaraam noqonaya qabayskana way ka xaaraam yihiin. Qof hadda qabays lagu leeyahay, janaaba haato ama xaydkaiga ka dhamaado oo qabays laga rabo hadduu yahay, salaada maka ansaxayso, dawaafka ma ansaxayo, Qur-aan ma taaba karaan, mana qaadi karaan. Yacni weyse qaadka waa xukun dhow waayo oo weyse qaad bas u baahan yahay. Wax walbo qabays waajibiya, weysana way waajibisaa. Yacni wax walbo oo weysada ku xaaraam eh, qofka qabayska laga rabana waa ka xaaraam. Wayaxrum, waxaa xaaraamka eh, cala aljunubi, qofka janaabada qabo, sitatu ashyaaa, lix shay: asalaatu, salaada, wadawaafu, dawaafka, wamasul musxafi, musxafka taabashadiisa, wa xamluhu, qaaditaankiisa, walubthu, inuu ku nagaado, filmasjidi, masjidka inuu ku nagaado fariista looma ogola, wa qiraa'at alqur'aani, qur-aan akhrintiisana looma ogola. Kaasi maxaa waaye? Waa junubka. Qofka junubka qabo lix xaba laga rabaa inuu iska ilaaliyo oonan u dhawaa karin. Waa salaadii, dawaafkii, musxafkii inuu taabto, qaaditaankiisa, masjidka inuu ku nagaadayo, qur-aan akhrintiisa. Wayaxrum, waxaa kaa xaaraam ah, bilxaydi, dhiiga caadada qofka qabo waxaa ka xaaraanay gabadha, waa dhiig umushan waa lamid iyo xaydkaba. Casharatu ashyaa, 10 shay ayaa ka xaaraamay inay u dhawaato: asalaatu, salaadii, wadawaafu, dawaafkii, wamasul musxafi, musxafka taabashadiisa, wa xamluhu, qaaditaankiisa, walubthu fi lmasjidi, masjidka in lagu nagaado, wa qiraa'at alqur'aani, qur-aanka akhrintiisa, wasoomi, soomka, wadalaaqi, dalaaqa, wa muruuri fi lmasjidi, masjidka inay marto, in khaafat, haday ka baqdo, talwiithahu, inay wasakheyso. Hadda laakiin waxaas ma jiraano, gabar walba waxaa waaye always iska wadataa. Sidaas daraadeeda badanaa way yartahay inuu gabadh ay ka baqdo inay xaleyso masjidka dhexdiisa, meesha salaada lagu tukanayo. Wal istimtaaca, in istimtaac u dhaco. Istimtaac waxaa waaye faraka ciyaar waaye, bayna surati warukba, meesha hoos guntiga iyo jilbaha u dhexeeya. Yacni kinaayo waxaa laga wadaa jimaaca in la sameeyo ah ka xaaraam ah. Idan laba horta waa yacni laisku haystaa oo ah qiraa'at alqur'aan, gabadha ka xaaraam miya mise ka xaaraam maahan? Taas mukhtalaf waaye. Sida badan oo raajixan waxaa la dhahaa shaki hadduu imaado asalkiisa eh, gabadhana waxyaabo badan oo cibaadaad ee xaaraamka ahayd, lixdaas beri oo fasaxa u jooga inay ka nasato qur-aanka, saasaa la dhahaa, maadaama waxa laisku qabsadayahay waxna cibaado tahay. Midda kalena dalaaqa wuu dhacaa, laakiin dalaaq oo bidciyu noqonaa oo ah wuxuu khilaafsan yahay manhajkii oo shareecada ay dejisay, qaabkay u dejisay, laakiin wuu dhacayaa. Aan kusoo celino. Faslun, fasal. Man intaqada wuduu'ahu, qofka weysadiisa ka burto, xaruma, waxaa ka xaaraamaya, caleyhi, dushiisa inuu sameeyo, arbacatu ashyaa, afar shay xaaraamiyay ka tahay. Asalaatu, salaad inuu tukadaa waa ka xaaraam. Wadawaafu, dawaafaa ka xaaraamaya qofka oo weysadiisa burto. Wamasaxu lmusxafi, musxafka taabashadiisa ka xaaraamay. Waxamluhu, qaaditaankiisa ka xaaraamay. Wayaxrum, waxaa ka xaaraamay, cala aljunubi, qofka janaabada qabo. Janaabo waa taqaaniin soma? Janaabo waxaa la dhahaa qofka markuu jimaac sameeyey kadib. Sitatu ashyaaa, lix shay ayaa ka xaaraamay. Asalaatu, salaad inuu tukadaa ka xaaraamay. Wadawaafu, dawaafa ka xaaraamay. Wamasul musxafi, musxafka taabashadiisa ka xaaraamay. Waxamluhu, qaaditaankiisa. Walubthu fi lmasjid, masjidka inuu ku nagaado waa ka xaaraame. Wa qiraa'at alqur'aani, qur-aanka akhrintiisana waa ka xaaraan, bil itifaaqi xaaraan uga tahay. Qur-aanba ma akhri karo qofka janaaba intuu qabo. Wayaxrum, waxaa ka xaaraamaya, bilxaydi, gabadha caadada u joogo iyo dhiiga umushuba waa isku mid. Casharatu ashyaa, 10 shay. Asalaatu, salaada ka xaaraame. Wadawaafu, dawaafka ka xaaraame. Wamasul musxafi, musxafka taabashadiisa ayaa ka xaaraame. Wadalaaqi, dalaaqa iyo ama in la furaa waa ka xaaraam. Wa muruuri lmasjidi, masjidka inay martaa ka xaaraame, in khaafat, hadday ka baqdo, talwiithahu, inay wasakhayso. Walistimtaaci, istimtaac ayaa ka xaaraamay ama raaxaysasho ayaa ka xaaraamay, bayna surati warukbati. Sura waxaa waaye hoos guntiga meesha ka xiranto, iyo warukbati, iyo jilbaha. Waxaan dhahnay waa kinaayo, waxay ka tahay oo ku qarsan meesha laga hadlayo oo la sarbeebayo waxay tahay Jimaaca ka xaaraam ee gabadha caadada u joogo. Sidoo kalena waxaa lamid ah gabadha umusha u jooga, iyadana xataa jimaac waa ka xaaraam. Intagaa soo sheegnana waa ka xaaraam. Dalaaqana wuu dhacaa dhaani, laakiin dalaaq wuxuu noqonaa bidci ah oo khilaafsan qaabkii sunnada ay u jidaysay in dalaaqa uu ku dhaco ama furiinka uu ku dhaco. Walaashiin Sumayo idin leh kheyr badan idin dhaafay. Waxaa waaye duruustan si fiican iskaga akhriya, indhaha marmariya. Daama aa indhaha marisid oo akhrisid, waxa waa cashirka uu ku jilacaya, ma fahanteen? Qofkii markaas ka siinin carabiga, qasab maa inaad taqaanid, qasab maa inaad wax kici taqaanid, laakiin dhagaha aad ka dhegeysataa. Cilmi dhagoolaad aslan baad khuraafaad badan oo dadka qaar ay aaminsan yihiin way jirtaa. Cilmi meel loogu xariiqaa may dhagahay ka barteen. Sidaas daraadeed oo kale cashirkan waxaa ka baran kartaa dhagaha. Muhiimadda ugu weyn waxay tahay inaad fahantid waxa ka hadlaya weysada, maxaa kaa buri karo intaa fahantid, maxaa ka xaaraam qofka weysada ka barto inaad fahantid. Intaas ayay muhiim ah. Muhiim ah inaad cashirkii taqaanid, muhiim ah su-aalaha inaad kasoo jawaabtid, laakiin muhiimadda waxaa waaye inaad wax un ka faa'iidid, ka fahantid, insha Allah. Ilaahayna waxaa waaye calaa qadri niyatikum turzaquun. Allah moogta niyadiina inta ay gaarsiisan tahay aa irsaaqda iyo Allah ka cabsiga iyo waxaa waa wax walba aa ku gaaraysaan, insha Allah.